Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgooye Media Show. Maanta waa maalin markii saddexaad aan soo booqanayo walaalkay Maxamed oo dhibano ahay oo muuqaalka ka horeeyay aad kusoo aragteen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkan oo tabarucaadda ee lagu tabarucayay Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan markaa ka hadlo laba qofood ama laba qofood oo laba wadan kala joogto. Qofka ugu horeeya wuxuu joogaa dalka Ingiriiska, wuxuu ugu deeqay walaalkeena lacag $50 ah. Qofka labaadna wuxuu ku nool yahay dalka Sweden. Aaduu ugu mahadsan yahay intuu na garab istaagay oo markaa barnaamijkan uu garab naga siiyey. Wuxuuna soo gaarsiiyey deeq dhan $650 oo ay isku soo xilqaameen dad jecel inay wax sadaqaystaan, jecelna inay ka qayb qaataan khayraadka sidaan oo kale ah. Aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh markaa annaga barnaamijka aan soo gelinay YouTube channelka Afgoye Media Show ay ugu qayb qaateen, siday garabka naaga siiyeen. Walaalkeenana Ilaahay khayr ha ka siiyo, waa qof dhibane ah. Waxaan u istaagnay dhammaanteena, kii wax bixiyey iyo kii ka qayb qaatay iyo kii muuqaalka soo tabiyeybo, in walaalkeena dhibaatada haysato oo dhaawaca kasoo gaaray carada kusoo duntay, inaan markaas garab istaagno oo qaab walba markaas ugu yaboohi karno ama qaab walba markaas ugu gurmadi karno aan ugu gurmadnay. Labada qofood oo halkan kusoo xusay waxaan leeyahay, walaala jiraad tihiin, Ilaahay khayr haniiga siiyo, Ilaahay oolaadiina baari haniiga dhigo, meeshaa joogtiina Ilaahay haniigu amaansado, meeshaa lacagtan kasoo bixiseena bedel khayr qabo insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa mikrofoonka Maxamed oo markaa isagana kalmateyn meeshaan kasoo jeedi doono insha Allah. Ee kusoo dhowow, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goy Media Show u mahad celina oo garabkeeda soo istaagay, oo shalay nin keliya aan ahay oo maanta aan inaan macnaa garab haysta aan ujeedo. Inta walaalahayga ee ayagan markaas waxay soo gudbiyeen waxaan ugu mahad celinaa. Sidoo kale bedel khayr qabo inuu Ilaahay u sahlo soo deeqay, inuu Ilaahay caafimaad khayr qabo oo sii awlaadooda baari Allah inuu Ilaahay uu dhigo, booskeedana Ilaahay inuu u buuxiyo. Inta dhiman waxaan rajeynaa walaalahayga inay iisoo dhammaystiraan ayagana macnaa sidoo kale bedel khayr qabo inuu siiyo Ilaahay, anigana inuu caafimaad khayr qabo Ilaahay sii. Walaalahey garabkeyga maanta istaagsan, inuu shalay inaan qof keliya ahayaan ogaay, laakiin maanta inaan garab haystaan ujeedaa. Ilaahay waxaan ugu baryaa ayagana awlaadooda inuu baara ugu dhigo, caafimaad khayr qabo inuu siiyo, bedelkeedana Ilaahay inuu saacidiyaan alla ugu tuugaa. Waxqabadka inkastoo adduunyada ay tahay, ayagana adduunyada Ilaahay inuu wax ugu qabtaan barna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dareemaa farxad. Shalay waxaan ahay qof oo macnaha xanuunsan, bukaan oo keliya ah, maanta gargaar iyo garab ayaan helay. Farxad aad iyo aad u weynaana maanta dareemaa insha Allah. Idinkana sidoo kale bedelkeeda inuu Ilaahay idinka farxiyo. Tan ka horeysay waxaa iga timaaday Maraykanka. Walaalahayga khayr Ilaahay inuu siiyo, booskeeda Ilaahay inuu buuxiyo oo maanta isoo garab istaagay, kheyraan u rajeynaa ayagana sidoo kale. Midda kale hadda ii timaadana walaalahayga Ingiriiska iyo Sweden ku kala nool, ayagana bedel kheyr qabo inuu Ilaahay siiyo. Aadaan ugu mahad celiyaa inuu awlaadooda baar Ilaahay oo dhigo, Ilaahay macnaa kheyr inuu siiyo, waalidiintoodan Ilaahay inuu macnaa u saamaxo.
Ugu dambeyntii aad ugu mahadsan yahay Maxamed. Haddana waxaan guddoonsiin doonaa, maasha Allah, haddana waxaan guddoonsiin doonaa lacagihii aan horey usoo sheegay oo kala ahay dalka Ingiriiska oo $50 ah iyo dalka Sweden oo naga soo gaartay lacag $650. Haddana waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah lacagtaas cadadeeda waxay isku noqonaysaa $700 walaalkay Maxamed. Lacagta hadda aad arkaysaan waa $700. Annagana barnaamijyadeena weli fara kama qodna. Dhaqaalaha aan markaas aan tabanayn ama markaas nagala rabo waa 1500, sida aan hore usoo sheegnay. Haddana bilaaw waaye, dhexdhex waaye, waxaana ka sugaynaa dhammaadka insha Allah in garab weyn nagala sii doono dad Soomaaliyeed muslimiinta meel kasta aad joogtiin. Haddii video uu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa ninkii awoodo inuu wax nagu saacido, ninkaan awoodinna ha nagu sii saacido inuu videoha noo sii share gareeyo. Aadaan ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan soo bandhigayaa lacagtii cadadeedii si aad u aragtaan muuqaalka.
Lacagta waatan, daawadayaal. Marka lacagtii waatana, ila arka insha Allah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix iyo 50. Waa lacagta Sweden ka timid. Lacagtaas waa lacagta Sweden ka timid, $650. Kontonkanna wuxuu ka yimid dalka Ingiriiska. Walaalo khayrka jecelaa soo sadaqaystay. Alxamdulilah, sidaad annaga noogu soo dirteen ayaan annagana walaalkeena ugu wareejinaynaa. Sidaad arkaysaan, lacagtii waa ujeedaan. Annaga waxaad noogu imaanaysaan itus itaabsii. Walaalkeen lacagtan cadadeeda waa $700. Waxaana guddoonsiin doonaa Dhibane Maxamed oo markaas lugtii qaliin loogu samay doono maalmaha soo socda, hadduu Ilaahay karaal noqdo, sida anaga jecelnahay. Hadduu Ilaahay ma aha usu dhihin, insha Allah waxaan jecelnahay maalmaha soo socda gudaheeda inaan operationkii Xamar aan la aadno. Muuqaalkana aad ku aragtaan sida xaaladda markaas aan la mari doonno, isagoo gaarigii saaran, isagoo isbitaalkii dhex joogo, iyo sidai xaaladihii markaas ay u kala socdaan. Mar walba waxaan qancinaynaa bulshada ku xiran channelka Afgoye Media Show si ay ugu daydaan muuqaalada soo socda iyo muuqaalada markaas aan soo bandhigi doono insha Allah. Annaga waxaad nagu taqaanaan itus ee itaabsi. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa Maxamed. Maxamed, lacagtii waatana, qabso.
Wax macawiista ku duubaayso.
Maya, tus lacagta, tus inay lacagta cadadeedan u sheeg.
Walaalahayga, lacagtii walaalkayga waa isoo gaarsiiyey.
Microphone ku aadiso, af ku aadiso ay.
Walaalahayga, walaalkayga lacagtii waa isoo gaarsiiyey, oo mid ay tahay $650 ay ka umaada waddanka Sweden, midna ay tahay $50 oy Oy ka timid dalka Ingiriiska.
Oo ka timid dalka Ingiriiska.
Inta dhiman, walaalahayga, waxaan rajeynaa inaad noo soo dhammaystirtaan. Idinkan bedel khayr qabo inuu Ilaahay idin siiyo. Inta dhiman inay noo soo dhammaystirtaan rajeynaa, khayr ilaah inuu idin siiyo. Walaalkiina maanta alxamdulilah waa garab istaagteen. Idinkana Ilaahay idin garab istaago, owlaadiina baari Allah idinka dhigo, waalidiintiina Allah idin gaarsiiyo. Alxamdulilah, walaalahey, waa idin duceynaa. Idinkan inta dhiman inay isoo dhammaystirtaanaan jeclahay.
Intiin daawadayaal waad ujeedaan walaalkeena.
Inta Gashaa iska dhig sawirkana ku.
Gacantaas caadi saan iska gacanta.
Daawadayaal, waad ujeedaan sida muuqaalka idinka cad. Walaalkeena waa ka mahad celiyey, mahad Allay u sugnaatay. Waxaan leenahay ummadda Islaam meel kasta ay joogaan, walaalkeena hala garab istaago. Annaga sidaan u garab istaagna si lamid u garab istaaga. Adduunka walaal lagu yahay, aakhira waxa waaye nin walba wuxuu geysto helayaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan kheyrka ka talino oo dadka xaaladooda ay sidaan oo kale ay tahay inaan u gurmadno, oo mar walba aan waqtigeena iyo jaaniskeennaba aan ku lumino. Aadaa ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo ka badan waxaad ka daawanaysaan channelka Afgoye Media Show. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show. Sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.